Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Muuqaalkan dabcan midaa ka horreeya oo transferkii wararka update suuq kusoo qaadanay, haddana waxyaabihii ka dambeeyaan soo qaadanana, daawadayaal, oo isla eegeynaa. Waxaan ku bilaabanaa Arsenal doonnes ciyaaraanka lagu magacaabo Jules Kounde oo difaaca kaga ciyaara kooxda Barcelona, qandaraaskiis ku egeya June 2027. Arsenal se ahaana difaaca shubaba ka tihiine, Koundena muxuu ahay? Anigu waxaan soo arko, soo akhriyaa hadda iyo furfuran, marka idin kale idinku hurgufaya, aan wada falgalna. Marka Barcelona waxaa leeyahay, daawadayaasha kamada, ciyaaraanka muhiim u yahay, laakiin weli qandaraas ku dhimo uu sameynin. Arsenal waxay diyaar u tahay 65 milyan oo euro inay ka bixiyaan Faransiiskan impressive performancega sameynaya, caafimaad qabkiisa joogtaya, kulan walba ciyaarayo, xulka iyo naadi aan ka dhaawacmeyn. Gunners waxaa leeyahay ciyaaraankan ay calaamaysteen, waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda Barcelona, waxayna ka faa'iideysan doonaan xaaladda ku sugan yahay, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2027. Saa darteed marka 65 milyan oo euro ninkan ma u qalmaa? Shabakada caanka Football Espania warbixintan ka akhrinaya, ayagana asal ahaan waxay kasoo xigteen Mundo Deportivo iyo Barca News Network. Sidoo kaletana Kounde waa 26 jir oo aan ka warqabna Hansi Flick sidoo muhiim ugu yahay. Marka Arsenal albaabka waxay taagan tahay Barcelona haddii Kounde iyo kooxiisa heshiin waayaan inay daf dhahaan ciyaaraankan rabaan. Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, Manchester United ne playmakerka lagu magacaabo Alex Baena waa ugu ciyaara Villarreal ayay baadigoob ugu jiraan. Ciyaarahankan tayada wanaagsan oo Yellow Submarine ka dhex muuqdo waxaa lagu qiimeeyaa 60 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa, qandaraaskiisa lagu jebin karo. Weliba xitaa bishii Janaayo qaar kamid a kooxaha Sacuudi Pro League soo dalbadeen, laakiin asaa iska diiday. Saa darteed hadda waxaa leeyahay, sida Football Spanian ka akhrinayno, United bartilmaamada ciyaaraankan ka dhigana si ay gacanta ugu dhigaan, inkastoo ay jiraan kooxaha xitaa baadigoob ugu jiraan ay kamid yihiin Atletico Madrid iyo naadiyo kaleeto. Marka Alex Baena horta waaba arkay wiilkan garbaha ka duula, khatar waaye. Manchester United hadduu imaado aada uu anfacayaa, xilli ciyaareed qurux badan ugu qaatay. Sidoo kaletana 28 kulan oo seasonkan u ciyaaray kooxda Villarreal, lix goolo shabaqa gaarsiiye, sideed caawin ugu sameeyey. Marka Alex Baena waa idinka hubaa, kan ciyaartooy idin jooga ka fiican yahay. Xitaa waxaa laleeyahay marka la fiirsho labada season ee ugu dambeysay, ciyaaryahan ka ciyaar La Liga Spain oo Baena ka caawin badan ma jirto, 18 caawin uu sameeyey. Waa sababta loo dhaho king assist in La Liga, maadaama caawintiis aada u fiican tahay. Bal aragtidiina ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaynaa Ruud van Nistelrooy, boorsada banaanka loo dhigaa, sababtoo Leicester Serie B ku laabatay, mushaar buuranna waa ka qaataa. Macalinkan waxaa le hadafkii loo keen waa lagu guuldareystay, saa darteed marka wuu iska tegi doonaa, sida haatan soo daabacay shabakada caanka Express BBC. Waxaa la yaab noqon doontaa haddii uu sii joogo 48 jirkan Dutchka eh, kaasoo daawadayaasha qamada la fariisan doona milkiilayaasha kooxda, waxaynu isku raaci doonaan in la kala tago. Waxaa laga warqabaa Leicester Serie B ku laabteen, kulankooda xiga Sabtiga waxay la ciyaari doonaa kooxda Wolves, micno badan u sameynaysa male. Van Nistelrooy markii kooxda loo dhiibay, daawadayaal, 3 sano contractia la siiyey, wuxuuna bedelay Steve Cooper. Steve Cooper arone taageerayaasha dabcan Leicester leeyihin, sababta ee kooxdan waxaa ku dhacday 16 guuldara ku dhacday 18 kulan oo Van Nistelrooy hogaaminaya, Serie B-na waa aadeen. Sidoo kaleetana taariikhda waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo horyaalka heerkooda Ingiriiska ciyaaray sagaal kulan oo isku xigtintay garoonkooda ku ciyaareen, sagaalka kulanba dabcan aysan u suuragelin xitaa shabaq inay gaaraan. Marka Van Nistelrooy kole waa kuu daayay, hadduu sii joogo la yaabay noqon doontaa. Dhinaca kale, Fabrizio Romano daat wuxuu soo tweet gareeyay ama retweet uu dhahay ama soo share gareeyay Madrid Extra, shabakada lagu magacaabo xogaha Madrid qorto. Beryahan iyo Fabrizio Romano caadi isugu camirayaan. Shabakadaas xogtee soo daabacday ayuu Fabrizio Romano ku sameeyey, share uu ku sameeyey, waxayna tahay Trent Alexander Arnold inuu imaan doono kooxda Real Madrid sida ugu dhaqsiyaha badan. Wax isbedela ma lehe dheheen. Hadalkan waa sida Fabrizio Romano hore u dheh. Fabrizio Romano Marso 2024 uu dheh waan hubaa Arnold inuu Real Madrid imaanayo. Warkaasna hadda waa sii xoogeystay, waan laga warqabaa ciyaaraanka inuu ka tagaa Liverpool, ama funaanada ha siibto ama kooxda la dabaaldego. Madrid Extra waxay leeyihin Arnold waa la hubaa Liverpool noqonaa, xogta Romano soo u sheega waay. Marka reer Liverpool waxaa waaye horyaalkan isaga dabaaldegay, kolley ninkan waa idinka socdaay. Sidoo kale pageka Romano waxaan kaga jeedaa William Estevao, asna wuxuu leeyahay dadka wax ay ka ogyihiin male sida Chelsea aniga ii rabtowdha iyo sida ii aaminsantahay iyo sida igu kalsoontowdha mustaqbalka inaan wax qaban karo. Wallahi wiilkan soo u ciyaaray haddaa aragtay banooni, banooniga ku jeclaysiinaa, driblingka, gooysmada, laacibtinimada, waxaas uu ku haysto Brazil, hadduu la imaado Premier League waxaan isleeyahay boqorka banoonigu uu noqon karaa, nin mustaqbal fiican lawa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay dadka ma ogu dhahay projectiga ee Chelsea noo soo bandhigeen, waxaasoo dhan wuxuu waxaa ka warqabtay, laakiin waxaan aaminsanahay dheh inaan qaada tillaabada saxda ahayd, Chelsea Football Clubna aan ka dhex muuqan doono. Marka ama amaha lagu dhiibaa William Estevao ma jirto, hal sano hadda Brazil kusoo dahay, xagaagu kooxda imaan doonaa si uu shaqadiisu qabsado. Sidoo kale wararka Romano haatan uu daabacay waxaa qayb ka ah wax wadaxaajood oo dhexmara male Roma iyo Paris Saint-Germain oo ku aadan Manu Kone, laacibkii hore kooxda Borussia Mönchengladbach oo qadka.
Dhex kaga ciyaari jiray Faransiis, hadda Serie A Roma ka tirsan yahay, ciyaaryahan muhiim u yahay. Waxaa la leeyahay marka sida Romano uu xaqiijinaya, labadan kooxood wax wada xaajood u bilowda ma leh. Parisna focus waxay saaraysaa xilli ciyaareedka inay si guul ku dhamaystaan. Romana diiradda waxay saaraan sidii ay top four ku gaari lahayn. Manu Kone marka haddii Paris u baahanta, waqti kale laga wada hadlaa maahane, hadda ma jirto. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Huijsen koox uu hadda go'aansan inuu ku biiro ma jirto, uu leeyahay Fabrizio Romano. Waxaa la isla dhex maraya Chelsea uu ku biiraa ninkaaneeto. Chelsea iyo Liverpool, Arsenal kulli baada goob ciyaaryahankan ugu jiraan. Xitaa Bayern Munich isku daya Janaayo inay qaataan. Real Madrid weli go'aan maysan gaarin difaaca dhexe inay keenaan, laakiin Dean Huijsen koox uu doorta ma leh. Wiilkan Bournemouth u ciyaaro, 50 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karo, sida Fabrizio Romano uu leeyahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee mustaqbalka Milan. War fiicana jiro, sababto ee waxaa kulmeen kooxda mas-uulkeeda Giorgio Furlani iyo agaasima Tare kulmeen, waxayna ka wada hadleen sidii agaasinkan lagu dhiibi lahaa kooxda Milan. Daawadayaasha maamada, Milan waa dayacanta, beelaha waxay u baahin agaasime. Sidaa darteed madaxa fulinta kooxda Milan Giorgio Furlani wuxuu kulan la qaatay Igli Tare, waa ciyaaryahankii hore Serie A-da ka ciyaari jiray, haddana soo noqday agaasimaha kooxda Lazio. Tare waxaa leeyahay marka kooxda Milan hadduu qabtay agaasim fiican heli doonaan, projectiga Milan lagu wareejinaa, asigana dhisi doona xilli ciyaareedka 2025-2026. Milan markuu Tare la wareego, waxaa macalin looga dhigi doonaa Allegri ama Vincenzo Italiano. Labadaba waa Allegri waa macalin hore old style, waa Vincenzo Italiano waa ninka Bologna kala kicina. Labadan midkooda qaban doono. Conceição kooxda maba sii joogaa, saaxiibayaal, si laga warqabo. Waxaa leeyahay marka ninkaas odagaa Tare kooxda Milan la wareegaya, dhismaheeduna bilaabi doona, akhyaari. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa markii aan firinay Inter Milan difaacooda Jarmalka Yann Bisseck suuqa ayay soo dhigeen, waxayna dabcan dul dhigeen lacagaha ay ku rabaan, sida shabakada TEAMtalk ee daabacaysa. Yann Bisseck inkastoo uu Serie A-da ka dhex muuqdo, haddana waxaa le saaxiibayaal kooxda Nerazzurri diyaar inay kaashaan. Weliba waxaa le Spurs ayaa kamid ah kooxaha baadi goobka ugu jira difaaca Jarmalka. Spurs kaliya ma ahane, West Ham United iyo Bournemouth, Everton kulligoodba xiise ayay u qabaan. Saa darteed Inter waxay duldhigaan Bisseck lacag gaaray 35 milyan ilaa 40 milyan oo euro ayay duldhigeen. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimo badan, Inter Milan waxay kusoo qaateen 7 milyan oo euro xagaagii 2023. Dhankaasi Denmark ka keenay kooxda lagu magacaabo Aarhus ayay kasoo qaateen. Marka ilaa iminka 32 kulan oo Serie A Talyaaniga ciyaare, 13 kulan oo Champions League ciyaare. Sidoo kale dhawaan xulka Jarmalka loogu yeeray. Xilli ciyaareedka hore Serie A Talyaaniga kooxda Inter Milan la qaaday, laakiin Yann Bisseck Inter way kaashaysaa lacaga kaash u baahan 40 milyan oo euro si ay suuqgal ugu sameeyaan. Dhinaca kale, Callum Hudson aynaade Callum Hudson Odoi oo Nottingham Forest u ciyaaray, ciyaaryahanka hore ee kooxda Chelsea, hadda waxaa leeyahay Serie A kusii jeedaa. Asii Forest waa isfahmi waan, qandaraaskiisa waa gabagabo. Napoli iyo Roma isku haystaan xidigan garbaha ka duulo si ay kaga faa'iideystaan, sida Sky Sport News UK laga soo daalacan karo, Football Italian ka akhrinayno. Ciyaaryahankan waa la xasuustaa hadda kahor xitaa Serie A Talyaanigu joogay 2023, markaas Lazio uu ciyaaray oo kooxda Maurizio Sarri watay. Qandaraaska kula jiro 24 jirkan kooxda Nottingham Forest wuxuu ku egyahay June 2026, 12 bilood kaliya ka harsan sida hadda muuqato. Waa isfahmi waaye. Saa darteed marka Nottingham Forest diyaar u tahay inay kaashaan xidigan. Daawadayaasha qiimo badan, Forest waxay kasoo qaateen Bayer Leverkusen xilli ciyaareedkii 2022 2023, markaasay kusoo qaateen 3.5 milyan lacagta euro ah. Xilli ciyaareedkan shan gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey, 28 kulan Premier League ciyaare. Markii laga soo tago kooxaha Roma iyo Napoli oo baadigoob ugu jiraan, sidoo kale Tottenham Hotspur oo Premier League ciyaartan il gaar ku hayaan Callum Hudson Odoi si ay kaga faa'iideystaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah. Dhanka waxaan u jeedaa Real Madrid. Waxaa lee Xabi Alonso ayay baadigoob ugu jiraan si ay u qaataan, laakiin hadda culays badan ayaa soo koraya, sababto ee kooxda lagu magacaabo Real Sociedad macalinkoodii waa fasaxeen Miguel Sanchez, waxayna diyaar u yihiin inay qaataan Xabi Alonso. Alonso waa ka warqabnaa, hore Sociedad ugu soo ciyaaray, banoonigu meesha kasoo bilaabay, kadib xitaa macalinimada wuxuu ka bilaabay Sociedad, kooxda labaad Sociedad u qabtay oo Sociedad B, ugu dambeyntii Leverkusen ka aaday. Haddana waxay leeyihiin kooxda Real Sociedad: "War meeshaan imaa, kooxdan kooxdaadi waa, tartiibtaada la Real la wareeg, jawi fiican gal." Real Madridna waxaa ka tagaya Ancelotti, waa ka warqabnaa, waxay rabaan inay qaataan Xabi Alonso. Saa darteed marka Alonso hadduu hot property, koox labadii kooxood hore ugu soo ciyaara isku haystaan waa Real Sociedad iyo Real Madrid. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qaybka ee, saaxiibayaal, markii aan firin wax lee arkeynaa xan iyo xaqiiqaba waa isku dhex jiraan. Meeshan waxaa leeyahay Barcelona 100 milyan oo euro haddii kulan Raphinha way kaashanayaan. Maalin laweyd lameeno shalay daraad wargeysada waxaan ku arkay Al Hilal soo gudbiyeen 80 milyan oo euro. Hadda waxaa leeyahay 100 loo soo bandhigo, Barcelona waa qaadan doonaa. Braziliankan Arsenal, Liverpool iyo Chelsea target u yihiin, laakiin Barca waxay dhiirigelinaysaa kooxaha Saudi Pro League inay la imaadaan 100 milyan iyo ka badan. Barca waxaa xagaa kasta ciyaarana duwanaysa. Hadda ninkan Bruno ooraha qaadan wacdaraha dhigay ayaa leeyahay 100 milyan lagu rabaa, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale, Arsenal, Spurs labada waxay isku haystaan ciyaaryahanka lagu Magaca Martin Hjulmand oo qadka dhexe ka ciyaara oo Danish ah, Sporting Lisbon ka tirsan, ninkii Euro dabcan darbadii xoogan Ingiriis muu ka dhashay maaqaan, waa ninkan mashallah qad dhexe ka ciyaara. Caught Offside daabacaysa marka Morten Hjulmand inay isku haystaan Spurs iyo Arsenal, miduu dooran doono waa ogaan doonaa. Warar kale update ugu dambeeya waxaa qaybka Football Insider waxay daabacaysaa Liverpool iyo Manchester United labada waxay xiise gaar u qabaan Ollie Watkins. Watkins kooxiisa Aston Villa way kala tagaan, waxayna ku rabaan lacag gaaraysa 60 milyan oo pound. Weeraryahankan dabcan kuma qanacsana qaabku macalin Unai Emery wax u wado. Awal wuxuu aan jirin lama taabtaan ah, weliba xitaa Jhon Duran keed lagu hen jiray, laakiin baryahan Asensio waa imaaday, Rashford imaaday, weerarka waa iska buuxaa. Marka Aston Villa macalinka ninkan keedu dhakab ku siiyey, hadda waa qiilish, wuxuu leeyahay kooxdan ka tagaa. Marka ayagana 60 milyan oo euro ayaa duldhigan. Xanta ugu dambeysana haatan waxay tahay in Spurs iyo dabcan ay baadigoob ugu jiraan iyo iraade Manchester United iyo Liverpool inay baadigoob ugu jiraan. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.